Bismillaah. Suldaan Awseedow, haddii warkaagu run yahay, horta ma ahayn adigu ninkii dagaalka bilaabay, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore ku idhaahdo, nin baa yidhi gala dagaalka. Suldaan Awseedow, adiga ma ahayn ninkii buuqa bilaabay, adiga ma ahayn ninkii shiddada bilaabay. Suldaan Awseedow, maantana warkaagu waxa uu egyahay war wanaagsan waaye, laakiin maadaama aan in badan usoo joogay, adiguna aadan ahayn munaafaqadda iyo dhibaatada wax badan ka yaqaana, Suldaan Awseedow, niman qaraabanahaa tahay, inaad guulaysato waa jeclaa, laakiin calaal ayaa gaari ku tahay. Waa ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay dagaal adigu bilowgeeda aadan lahayn, aan lagaala tashan, aadan go'aamin, in lagu yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay nimankan cimaamadda ugu xir Xamar ka yimid iyo haddii Ilaahay ku reeb Dhuusamareeb oo cid soo dirsata aan la oqoon. Sidaa awgeed, Suldaan Awseedow, waa marka hore waa soo dhoweynayaa hadalkaaga, laakiin ma dhabbaa, ma la aamini karaa maadaama aad ahayn ninkii dagaalka bilaabay? Haddaba waxaan rabaa marka hore, Suldaan Awseed, nala dhegaysta.
Kusoo arkeenna waxa ay noo sheegeen, wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay.
Waan jeclahay, waana jeclaa, Suldaan Awseedow, aniga adiga iyo Isaaq adaa isii xiga, ma ku diidani, laakiin waxaan diidanahay inaad noqotid haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii Siyaad Barre la joogay oo Hawiye matalayay. Waxaan diidanahay in haddii Ilaahay ku roon yahay mas-uuliyad aadan qaadi karin dusha ay kuu saaraan. Suldaan Awseedow, nin baa yidhi gala dagaalka, waa joogtay, lagaalama tashan, laguma su'aalin, haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waxaan rabaa, maaha inaan anigu gaar u jeclahay oo adiga aan kaa jeclahay beesha Isaaq, laakiin Suldaanow, waxaan rabaa waxa dagaal baan wax ka aqaano, salaxaro qore dheer baa laysaga tiraa. Ugaaska beesha Cayr wuxuu mateli waayey magaalada Dhuusamareeb dhib ka taagan, wuxuu ka hadli waayey Gurceel mid ka taagan, wuxuu ka hadli waayey Shilaabo agteeda ree ayaanlaha lagu dilayo, wuxuu ka hadli waayey haddii Ilaahay ku roon yahay Matabaan oo Laascaanoo kale oon xuquuq lahayn oo sayn ka laalaadaa meeshii. Wuxuu garab istaagi waayey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la shaqayn jiray Farmaajo. Waxaan ka shakisannahay kuwii Farmaajo la shaqayn jiray inay weli yihiin. Waxaa nooga kaa dhex muuqda ugaaska Abgaal, ninka sheegtoo Daa'uud, oo ah cayayaanka baraha bulshada, oo ah kuwii Farmaajo u diiday xataa dadka Muqdisho inay ku bannaan baxaan. Sidaa awgeed, Suldaan Seedow, waxaad ku soo dhex dhacday wax aanan kugu taageeri karin, laakiin shaksi ahaan iyo qabiil ahaanba magac iyo creditba inaa yeelto waan jeclaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Suldaan Awseedow, bal nala dhegayso ninkii odaga ahaa oo leh gala dagaalka.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Kaasi waa gala dagaalka. Ma aadan bilaabin dagaalka adigu, ma aadan shuqul ku lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, dad badan waxay isweydiinayaan Jamaal muxuu Somaliland iyo beesha Isaaq sidaa ugu taageersan yahay. Waxaan u taageersanahay waxay nagu hay jireen bay ku hayaan. Suldaan Awseedow, Suldaan Awseedow, walaalahay Daarood mar Italyaanay la socdeen, mar Carabay la socdeen, mar Sacuudiyay waxay la socdeen haddii la Maraykan iyo UNOSOM, mar waxay la socdeen Kenyaan, mar waxay la socdeen Etoobiyaan, marka qalad bay xisaabsadeen ah in haddii Dhulbahanta meesha ka baxo Somaliland meesha ka baxayso, laakiin waxaysan garanin in meesha nin Goonja Caddi la yidhaha uu joogo, nin karmeed oo aan seexanin oo duhurkii suxuurta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maalinka duhurkii iska suxuurta, oo Gooja Cadde la yidhaahdo, oo libaax weyn oo meeshaa soo fadhiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Suldaano, warkaagu waa xag dhan marka laga fiiriyo waa war fiican, laakiin dhan marka laga fiiriyo.
Qodobada lagu heshiiyo qaybo ka miduu ka hor imaanaya. Waa marka hore, heshiiskan waxaa la rabay inuu ka dhaco Muqdisho kale. Muqdisho adinkoo jooga inaad dhahdid odayaalka Hawiye Muqdisho ugu tagtay, adoo Muqdisho jooga oo odayaalka Hawiye kula joogaan inaad dhahdid xabad joojinta odayaalka Hawiye ii soo jeediyeen waa yeelay, waa kula qaadi lahayn. Garow waa tagtay, Puntlandaad u tagtay, garaashaad u tagtay, waa soo dhaqaaqdeen, odayaal baa soo wadeen, waxaa ku soo xadgudubteen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Laascaanaa timaadeen, markii dowladdii tiri weeraraa soo qaadeen oo meel kasta laga galay ayaa tiri xabad joojin waan qaadanay, odayaalku noo keeneen. Adlee dubo, adlee daangeyso. Sidaa awgeed garta waa naqaanaa, hadday dalab leedahayna haddii Ilaahay kuroon waa la diidaa, carab dalab leh waa la yaqaanaa, haddii Ilaahay kuroon yahay hadal dalablena waa la yaqaanaa, luga dalablena waa loo jeedaa. Suldaanoo warkaaga waa soo dhaway lahaa. Isaaq waa kaa jeclahay, qaraabaan nahay, walaalaan nahay, laakiin gar waa loo islaane. Dagaalkan maadan bilaabin, dhammaystirkiisana ma lihid. Sidaa awgeed dhammaystirkiisa waa yeelo lahayd, laakiin callaal baa ka tahay, keligaa waaye. Suldaano, waxaan rabaa yaan lagu isticmaalin oo yaan lagaa dhiganin haddii Ilaahay kuriyo sumayntay jarka duubandaanaxdaanaha u raacday, yaan lagaa dhiganin haddii Ilaahay kuroon yahay mid taariikhda lagu kaftamoo la yidhaahdo waa kii markaan doonna aan ka hadashii jirnay. Waa soo dhoweynayaa, laakiin waxaan rabaa suldaanow, hadday kaa run tahay, aniga Jamaal horta isoo wac, anuu afhayeenka beesha Erer Samaalaa, aan warka qaado, aan Somaliland la hadlo. Haa, haddii hadda ka horna waa ku codsaday, waxaan ku yidhi suldaanow isoo wac oo isoo wac oo isoo wac, mana aada isoo wicin, Caliyaraa iswacdaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho suldaanow, xisaab qalada ayay isku dhufsadeen nimankan walaalaheena Puntland jooga. Waxay isu sheegeen haddii Somaliland Dhulbaante laga saaro meesha inay Somaliland ka baxayso, laakiin Goonja Cadde duhurkii ayuu afuraa, haddii Ilaahay kuroy 8 saacna waa suxurtaa oo maalinimo. Goonja Cadde waan ku salaamayaa, guulihii goboni baan kuu rajaynayaa. Gala dagaalka iyo Suldaan Seed oo isdaba socda, bal nala dhegeysta. Suldaan Seed, maxaa tiri?
Soo Arkeenna waxa ay noo sheegeen, wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay nin Hawiye oo Habargidira Samaalaa warkiisa waa la soo dhoweynayaa, laakiin suldaanow, ma garaash afgaraash afkiisa maa ku hadle, Puntland afkiisa maa ku hadle, afka Farmaajo maa ku hadle, afka cayayaanka maa ku hadle, odayaalka habaaba maa ku hadle, af Daarood maa ku hadle, af Hawiye maa ku hadle, af Irir Samaale maa ku hadle, afkaa ku hadlaysaa la oqo waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war suldaanow, niyow niyarna waa tahay, siifii munaafaqadeedna ma lihid, nin dhibaato badan ma ahid. Sidaa awgeed dadkanu waa dhibaato badan yihiin. Somalilandna waxaan ku garab taagannahay, waxa maanta haysta ayaa nahay jiray, khaasatan aniga weliba Habargidira sidaasay igu qayli jireen, waxwacdaasay wadi jireen. Sidaa awgeed waxay ihay jireen Somaliland u diidanahay. Waxaan ku garab taagannahay Somaliland garteeda. Waxaan rabnaa inaan dhahno annakay Mareexaan waa wada joognaa, waana isku dhib qabnaa, xididii xigaalaan nahay, waa isla joogaynaa. Dhulbahantihii Isaaq waa xididii xigaale iyo Faqashini iyo waxa la joogaba waa isla joogayaan. Majeerteeniyo intuu barkaday way isla joogayaan. Raxanweyniyo intay barkatay way isla joogayaan. Axmed Madoobiyo intuu barkaday way isla joogayaan. Kuukuuyo intay barkatay way isla joogayaan. Maraykan intuu barkaday way isla joogayaan. Yurub iyo qaxootigooduna way isla joogayaan. Suldaan, sidaa ogow, xabad joojinta waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin waxbaa dhiman, xoogaa camaajeeraha dhiman. Goonja Caddana weli ma si fiican uma suxuuran. Gul iyo gobonnimo Somaliland waa Somaliland. Jamaal oo iska baashaalayo oo shaqo usii socdaa kule, nagu kala wada walaalayaal, nagu kala wada walaalayaal.